Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayba ka noqonaya jabhadda Oromada oo qabsatay saldhigyo cusub oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qeybo ka mid a, dagaalka oo mar kale sii xoogeysanaya iyo ciidamada DDS oo qaadanaya go'aano waaweyn oo kooxahan ay kula dagaalamayaan. Wararkii ugu dambeeya xaaladda oo mar kale isbedeshay iyo mas-uuliyiinta oo qaaday tillaabooyin degdega, xiisada culusoo taagan iyo jabhadan oo mar kale la soo baxday awoodo dheeraada, Itoobiya oo qarka u saaran mar kale dagaalada ka socda in ay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa. Xiisad taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqa culus oo ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, dagaal halkaasi mar kale ka dhacay iyo maleeshiyaadka ku dagaalamaya gudaha magaaladaasi oo khasaarihii ugu badnaa uu soo kala gaaray. Haddaba maamulka Jubbaland oo ilaa hadda wax ka qaban dagaaladan, fashil culus oo Axmed Madoobe iyo kooxihiisa arrintaas ay kala kulmeen, eedeynta culus ee loo jeedinayo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday in ciidamadii ugu badnaa ay u dirto gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socdana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Uganda oo go-aanka madambeysa ka gaaraysa ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya. Haddaba hal tilaabo oo la ogaaday madaxweyne Yoweri Museveni inuu kala hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya xilliga ciidamadan ay isaga baxayaan gudaha dalka iyo tilaabooyinka ay qaadayaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownay ana jamhadda Oromada ayaa qabsatay saldhigyo cusub oo markaasi ku yaala qeybo ka mid a goobihii lagu dagaalamay ee muddooyinka lasoo dhaafay dhulbalaarsiga ay ka sameynayeen, maadaama jabhadan ay maalmihii lasoo dhaafay qaadaysay kacdoon aada u xoogan iyo sidoo kale dagaalo u muuqda dhulbalaarsi, waxayna isku fidiyeen dhul aada u baaxad weyn, iyadoo ay muuqataa markaan inay horey kaga soo baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayay geysteen dagaalada jabhadan ay la gashay qeybaha kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Liyu Bolis, waxaana laga hortaagan yahay inay isaga soo baxaan deegaanadii ay horey ugu sugnaayeen, islamarkaana isku fidiyaan qeybo kale oo kamid a markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta ciidamada hogaaminaya ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin taaka ka mida dhulkooda in markaan jabhadan ay kusoo xadgudubto, taasi oo la fahansan yahay Itoobiya markaan dhaqaalo fara badan inay ku bixinayso sidii ay ciriiri u geli lahaayeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana muuqata xilligan xaaladda kacdoonka ee qeybo kamid a deegaanada lagu dagaalamay inay tahay mid isbedel weyn uu ka dhacay, iyadoo qorshaha dhinacyadan ay dejinayaan lagu tilmaamay inuu yahay mid ujeedooyin kala duwan ay ka leeyihiin, islamarkaana faa'iide darro weyn ay ka dhaxli karaan haddii sidan arrintu ay kusii socotana ay la kulmi karaan dhibaatooyin horleh iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag, taasoo abuuri karta saameyn aan wanaagsanan, qalqal xoogan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo kaga sii daraya xiisada xilligan taagan, maadaama loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel dhaba, dhinacyadana ay dejiyaan qorshe weyn ay ugu talagaleen markaan inay ku guuleystaan, diiraddana ay ku saareen waxyaabaha ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan iyo ambaqaadida dadaalada kala duwan ee dhinacyadan ay bixinayaan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay waxa ay ka degayeen tillaabada ay qaadayaan kooxahan hubaysan ee ka tirsan Oromada iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid a dhinacyada oo markaasi ka shaqeynaya isbeddelka xaaladda adag iyo sidoo kale qaadashada tillaabooyin markaasi u muuqda xaaladda taagan inay kaga sii darayaan, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshayaashooda iyo sidoo kale inay la yimaadaan waxyaabo cusub oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, maadaama xilligan gobolkan iyo qeybo kamid a deegaanada dhinacyadan ay ku sugan yihiinba ay ka taagan tahay marxaladan xasaasiga, taasi oo keeni karta isbedelada waaweyn iyo in la ambaqaado markaasi dadaalada muhiimka ee markaasi istiraatiijiyadda ugu weyn dhinacyadan ay ka gaarayaan. Xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa horey waxay u sheegeen haddii kooxahan Oromadan ay kusoo xadgudbaan deegaanadooda, islamarkaana qeybo ka mid a gobolada xuduudda ee dhinacyadan ay wadaagaan ay kasoo tilaabaan, si toosa inay ula dagaalami doonaan, deegaankoodana ay difaacan doonaan. Balse durbaba xogta ayaa tilmaamaysa in 24-kii saac ee lasoo dhaafay kooxahan markaasi la ogyahay garabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay kasoo jeedaan in ay dhulballaarsi xoogan sameeyeen, sidoo kalena markaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay geysteen dagaalada ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya, gaar ahaan qaybta militariga iyo sidoo kale kuwa Liyu Bolis ee ku sugan goobaha dhinacadan ay doonayaan in awoodda ay kusii joogaan. Tillaabooyinkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda qeybo ka mid a deegaanadan ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid xaaladda taagan kaga sii daraysa, gaar ahaan marka loo fiiriyo xiisada gudaha Itoobiya ka taagan. Jabhadan Oromada ayaana dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey waxa ay ku goodinayaan in ay markaasi qabsan doonaan qeybaha ugu muhiimsan deegaanada ay markaasi sheeganayaan gacan ku-hayntooda. Horey deegaanadani waxaa ugu sugnaa saraakiisha ciidamada New Bolis iyo sidoo kale kuwa dalka Itoobiya qeybo ka mida oo isku dhaf lagu sameeyey kadib amar ka soo baxay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo ee fadhigeeda yaha Addis Ababa.
Waxaa sidoo kale soo baxay go'aan adag oo ay gaareen madaxda Soomaali Galbeed, kuwaasi oo ku quseeya arrimaha dagaalka, waxayna ku tilmaameen haddii xaaladda ay isbedeli weyso inay ka hortagi doonaan wax walba oo quseeya ujeedooyinka Itoobiya iyo go'aanada halista ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay gaarayaan, maadaama ay u arkaan xilligan xaalad adag iyo dhibaato weyn oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay la kulmi karaan, taasi uu horsidi karta xilligan dadaalada socdeen isbedelo ay ku sameeyaan qorshaha go'aanada la gaarayo iyo tillaabooyinka gaarka qeybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa si xoogeysanaysa, taasi oo loo arkaa halkii ugu saraysay inay gaartay. Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inay ka fakarayso qorshihii ay kusoo xerogelin lahayd madaxweyne Mustafa Cagjar iyo saraakiishiisa ciidamada Liyu, iyadoo la doonaya in laga dhaadhiciyo jiritaanka qorshahan iyo qaanbaqaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka, kuwaasi oo diradda lagu saarayo in looga faa'iidaysto go'aanada la gaarayo, sidoo kalena laga miro dhaliyo waxyaabaha markaasi quseeya xilligan isbeddelka xaaladda gobolkaasi ka taagan, sidoo kalena rajo ay ka qabaan inay la dagaalamaan dhinacyada mucaaradka Itoobiya, lagana hortaga wax walba oo markaa dhibaato u horsidi kara. Balse madaxweyne Mustafa Cagjar iyo saaxiibadiisa ayaa aaminsan haddii xaaladan ay xilligan sii socotay in laga dhexli karo dhibaatooyin waaweyn, ayna u baahan yihiin inay caddeeyaan mowqifka iyo qorshaha dhabta arrinta dagaalka kaga aadan. Si kastaba hatee, jabhadan Oromada iyo dhinacyada kale ayaa dagaalkooda waxa uu kusoo beegmaya iyo deegaanada cusub ee la arkaya inay qabsanayaan xilli quus weyn ee Itoobiya ka muujinaysa dagaalka ay kula jirta kooxaha Faanada iyo sidoo kale markaasi kacdoonka cusub ee bilowday jabhadda ONLF iyo go'aanada ay gaarayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo gebi ahaantoodba loo arkay inayan kuwo isbarbaryaaca. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu quusgeynaya maadaama arrin lama filaana ay ku noqotay, sidoo kalena culays siyaasadeed oo xoogan iyo mid amniba Itoobiya ay saarayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinacyada kasoo jeeda ayaana waxa ay sheegeen in xornimadooda, sharafta iyo sidoo kale gobonimada dadkooda Soomaaliyeed ay difaacan doonaan, kana hortagi doonaan cid walba oo Itoobiya markaasi sheegata, sidoo kalena isar nacayb doonaysa ayaga inay kula dhaqanto dhulkoodana si qasaba ku qaadato. Waxay sidoo kale tilmaameen in aysan ogolaan doonin xilligan wax walba oo ayaga dhibaataynaya inay u dulqaataan, Itoobiyana aysan ku taageersanayn talaaka ka mid a markaasi dhulkooda kooxa shisheeye inay la wareegaan, ayna qaadi doonaan dhaqaaqyo iyo abaabul ay kaga hortagayaan tilaabooyinka xilligan la qaadanayo. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii ee Bayaan TV. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saro si ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyey. Markaana haddii anagna, dagaal culus ayaa ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen dowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkan xoogan ee markaasi ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beelood oo hubaysan, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiya deegaankan. Dagaalkan ayaana waxaa la sheegay in uu dib kaga bilowday bartamaha magaalada, waxaana maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka, kuwaasi oo goobaha lagu dagaalamay ka agdhowaa. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo markaasi in dhowaanahanba isku horfadhiya ena degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa mar kale isfara saaray ena kadibna waxaa la sheegay sidaas inuu ku bilowday dagaalka, waxaana wararku intaasi ay kusii darayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, ayadoo markaasi dadka shacabka ay qaadeen tillaabooyin kale kuwaasoo ay kaga barakacayaan gudaha magaalada si dagaaladan mar kale aysan saameyn ugu yeelan. Ku dhowaad 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, iyadoo ay dhaawacmeen tira intaasi kasii badanna, sida ay sheegayaan ila wareedye dadka deegaanka ee ku sugnaa goobaha lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa ah mid kacsanna, waxaana weli markaasi rasaas laga maqlayaa xaafadaha kala duwan ee degmada. Mana jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Kismaayo uu madaxweynaha Jubbaland ku soo xiray eena shir u dhexeeya odayaasha beelaha haatan ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxa aan warmurtiyeed aana ka soo baxay lagu sheegay in heshiis laga gaaray colaadda degmada Luuq, balse waxaa heshiiskaasi burinaya dagaalka een xilligan halkaasi ka socda, iyadoo gudaha degmada dadka ugu badnaa lagu dilay dagaalada ka socda. Colaadan ayaana soo noqotay muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana beelaha dagaalamaya ay isku haystaan maamulka degmada iyo sidoo kale dila la xiriira aanooyin qabiil oo horay labada dhinac ay isugu geysteen. Jubbaland ilaa iyo hadda ma qaadeen wax tillaabaa oo sidaas u sii weyn oo lagu kala qaboojinayo beelaha ku dagaalamaya gobolkan, waxaana horay dagaalo noocan oo kale u dhacay dhinacyadan kusoo kala gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Colaadaha ugu badan ee degmadan ka dhaca ayaana la xiriira kuwa ku salaysan aanooyinka qabiil iyo sidoo kale markaasi isqabsiga quseeya arrimaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana la filaya markaan inuu qaado tillaabo kale oo degdega, maadaama ay fashilmeen warmurtiyeedyadii iyo go'aanada ka soo baxay shirarka dib u heshiisiineed ee magaalada Kismaayo ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Gudahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana dugu soo gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo galayna. Mahadsanidin.